Haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijku maanta live wuxuu idinka imaanayaa idaacadda CKMS 102.7 FM, Radio Borame. Halkaad ka daawanaysaana waa Somali Canadian TV. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Februarina tahay 4, 2024, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa meel walba maanta laga xusayaa, waad arkaysaan dalka dibaddiisa iyo social mediaha, xasuuqii ku dhacay shacabkii gobolka Awdal oo ay u geysatay jabhaddii SNM iyo askartii Mingisto Xayle Maryam oo wada socday. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa xalay waxaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada labada gole, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Waxaanu kaleynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxaa xalay shir ka dhacay Minnesota. Shirkanoo loo diiday saxaafadda, waxaa soo abaabulay dad diiday magacyadooda inay u sheegaan saxaafadda, aaminsana qadiyadda Somaliland, haddana sheegay inay diidan yihiin arrinta ku saabsan badda. Waynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Waxaa Somaliland electionkii ka galaya saddex xisbi oo reer leeyahay. Waxaa loo diiday xisbigii uu madaxda ka ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee gobolka Awdal. Waynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa ay ahayd maalin madow gobolka Awdal maanta 1991, markii ay galeen askartii jabhaddii SNM iyo ciidamadii Itoobiyaanka ee Mingisto Xayle Maryam. Dhibaatooyin fara badanna shacabka ay u geysteen, dilayn dad culimo, waxgarad, aqoon-yahan, baayac mushtar, hooyo, inan yar, inan weyn, intaba dhibaato ay u geysteen. Waxay ahayd maalin madow oo sanad walba la xuso. Maanta meelo badan oo dalka dibaddiisa ayaa laga xusayaa, iyadoo aan dalka gudihiisa laga xusi karin. Waxaa madaxweyne ka ah dadkii dhibaatadaa geystay oo ah Muuse Biixi iyo wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidamada, iyadoo aan xuskaa looga ogolayn gobolka Awdal. Meelo badan oo ka mida dalka dibaddiisa ayaa taariikhdan lagaga warramaya, iyadoo dacwad la geeyey 2 sano ka hor Amnesty International oo lagu qabtay Geneva oo la dhageystay, dacwadiina socoto. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa in maanta ay tahay gobolka Awdal maalin madow, kuwii dhibaatada u geystayna maamulkii ay haystaan. Shacabka gobolka Awdalna waxaa xalay shir qabtay xildhibaano kasoo jeeda labada gole oo ah beesha Gadabuursi iyo Ciise, iyaga oo sheegay in ay difaacayaan. Waxaa kaloo isna shir lagaga dhawaaqay labada beelood qabanayaan, lagu difaacayo badda, lagu midoobayo. Dadka meel walba barnaamijkan kala socda, in aydin isku boorisaan midnimada ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto. Waxaad ogtihiin baaqii ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaad arkaysaan qadiyaddii inay isku bedeshay qadiyad khatarah oo loo baahan yahay Soomaali inay midowdo. Waxaad arkaysaan in loo socdo Baabulmandab. Waad arkaysaan in la adeegsaday Etoobiya. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa u yaalaya dowladda Soomaaliyeed in qadiyadan ummadda Soomaaliyeed ka midowdo, oo ah qadiyad khatara oo diiniya oo culimada Soomaaliyeed ka hadleen, dhulka muslimiintana u baahan yihiin in la difaacee weliba Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed xalay shirkii ka dhacay xildhibaanadii ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen baaqa in la midoobo, inay dowladda federaalka Soomaaliyana diyaar u tahay inay caawiso. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha intaba iyo dadkii kale, wasiiradii, ololihii iyo sidii fiicnaa ay arrintan usoo qabteen, in mar walba aanu garab taagannahay, loona baahan yahay inay ku dhawaaqaan Awdal State oo midaysan. Waxaan halkan kala hadlayaa xildhibaanada Muqdisho jooga.
Inay ka daayaan ninjeclaysiga dadka ay wacayaan in Awdal State madaxweyne mandate haystoon cid badashay jirin uu jiro oo uu yahay Professor Cabdisamad Nageeye. Loo baahan yahay beesha Ciise inay keento madaxweyne ku-xigeen, halkaana gacmaha laysku qabsado. Kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa wasiiradana aanu leenahay khilaafka iyo dhibaatada dadka inay ka daayaan ee weliba Muqdisho jooga. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka gobolka Awdal ee beelaha Ciise iyo Gadabuursina inay gacmaha isqabsadaan oo ay midnimada ka shaqeeyaan. Xalay waxaa ka dhacay shir Minnesota, waxaa abaabulayay qayb ka ahaa dad ka soo jeeda Somaliland, qadiyadda ummadda Soomaaliya lagu kala kaxaynaya aaminsan, haddana le waxaan diidannahay arrinta Etoobiya iyo shirka ay wada galeen heshiiska Somaliland, kana soo jeeda gobolka Awdal. Walaalayaal, xaqa iyo baadilku ma kulmaan, beenta iyo runtu ma kulmaan. Waxaa loo baahanya in dadku meel iskugu wada yimaad oo laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, tafaqatiraha Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijku maanta live wuxuu idinka imaanayaa idaacadda CKMS 102.7 FM, Radio Borame. Halkaad ka daawanaysaana waa Somali Canadian TV. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Februarina tahay 4, 2024, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa meel walba maanta laga xusayaa, waad arkaysaan dalka dibaddiisa iyo social mediaha, xasuuqii ku dhacay shacabkii gobolka Awdal oo ay u geysatay jabhaddii SNM iyo askartii Mingisto Xayle Maryam oo wada socday. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa xalay waxaa shir ka dhac
Dad ka hadlaya nin maxbuus ahaayo qolada ciidanka halkaa ku xidhnaayo oo nin maxbuusa ayaa dad Burco iyo ka soo hadlaya halkaas waxaa lagu dilay halkaa nin caynkaasa. Maaha dadku xalay waxaa baraha bulshada haystay dad ka hadlaya nin maxbuus ahaayo qolada ciidanka halkaa ku xidhnaayo oo nin maxbuusa ayaa dad Burco iyo ka soo hadlaya halkaas waxaa lagu dilay halkaa nin caynkaasa. Maaha dadku waa isdilayaa, xabiis waa la kala qabsanayaa. Waxa weeye waa waxaan weligeedba taagnayn, taagnoyna doonno. Markaan annagu ninkaa xaaladiisa aanu dabagallay, yaanu eegnay, yaanu la hadalay ee maxaabiista la hadalay ee qolada halkaa la hadalay, waxaa la yidhi ninkaas waxaa nin dhaawaca, dadaal xumo caafimaad xumo ha jirto, dee iyaga kuwii noolaabaanba caafimaad haysan, laakiin ninkaas nin bas u dhintay buu ahaa. Caafimaadkiisana runtii sida itaalkooda ay la dadaalayeen oo haddana waxaa lai sheegayey inuu cusbitaalka dhexdiisa ku dhintay ama jeelka dhexdiisa ku dhintay. Waayo dadka caynkaa ka shaqaynaya ka warhayna fayuus ka doonayo kuwa waxa weeye caynkaasna ha u xambaarinina iyadaan la godob la'ayn, xamaasad kale ha sii kaxaynina, kuwa xaggana xamaasad kale ha sii gelinina. Waa la isdilayaa, si caadiya la isku dilaya, laakiin been la isku dili maayo. Manaawaal iyo hafar qof la hafrayna la isku dili maayo. Hadeeg markaa ninkaas saas u dhintay, in dhaawac ahoo waxa weeye adigu dee tiisuna dhamaatay. Qofku isagoo aan la dilin buu wad leeyahay, ama xabiistaas imika dee wad bay leedahay iyo oo wad bay leedahay dee laynaya, oo Ilaahay baa dee marka toodu dhammaato laynaya. Markaa nimankaas wax lama bixin, ma dilin, laakiin ninkaas iyagoo gacanta ku haya buu qudratu Ilaahay yaanu u dhinta. Alla Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaan leena. Waaya dadka inta wax duubta, dadka inta wax duubtee beenawaasiintee kadaabinta ah, ha naar mudanina. Kollaba dembi nagama fogee, laakiin aad ha us naar mudanina. Waxaanu salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala horga duwan dhammaantiin ayaanu aad iyo aad u salaamaya. Waxaanu salaamaynaa taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha firfircoon iminka la magacaabayo. Warya ee qoladii dhuusaboobka hayd baa meesha magaraas nadhaafiya. Ilaahay horti 20 jirka waddankaa ka maarmin kartida iyo aqoonta leh. Dhalinyaradana waxaan leenahay, war waddankiina ku dhiirada.
Oo mas-uuliyadda laydin saaro muujiya. Waarya, sida qoladii dhiirada baarlamaanka ee maalin dhawata sheegayey ee dhig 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 dhig, marka xil laydin dhibo ummaddana ha ku dhibina, idina ha isdhibina, dembina ha shaqaysanina. Waxa weeye, laakiin xilka iyo mas-uuliyadda lagu saaro siday tahay u qaad, siday tahayna u gudo, siday tahay u qaad, siday tahay u gudo. Waxa weeye waajibaad baa ku saaran. Qof weyno mas-uula baa tahay, mas-uul qaran baa tahay, ummad baad ka mas-uul tahay, dad baad ka mas-uul tahay. Waarya, qof ee kalaa tahay dee. Laakiin waxaad moodaa qoladeenna joogta imika xildhibaanadoo kale, baarlamaanka oo kale, raggaan maanta loo sheegay waxay is odhanayaa wax sheeg. War goormaa miidhiyihii noqday meel loogu garqaado mas-uuliyiinta oo la yado bal siduu yeelay eega, bal caynku war waxaas wixii ciyaalka lagu ogaa ee ciyaal suuqa lagu ogaa weeyi. Joojiya, joojin maysaane. Waxay la tahay meel daran iyo meel daadaysi heermuskood buu la gelaya. Waaya, xaaladda colaadda ninkii u yeedhaa waa helaya, ninkii yidhaahdo waan qaadayaana tallaabadeedaa laga rabaa. Waxaan arkaya shalay qolo saraakiisha SSC shidatoole habar jeclahay xabad dambe xagga iyaga usoo rida. Waxaad moodaa, waryaane, waryaane, may saadeen dee waxaa hankiinii ka weyn baa idin galay. War miyaynaan isgaranayn? Taariikh maalin baad yeeli, maalintii baa idinkala cuslaatay kun. Dabeedna waxaa saaray dunida oog iyo cayna baan duminayna shalay. Waa waxyaabaha la kelmadaha la yaabay weeye. Oo maxaa idinkaga soo horreeya? Ii sheega, maxaa idinkaga soo horreeya? Bal ii sheega carar, maxaa idinkaga soo horreeya? Mahooyadin baa idinkaga soo horreysa? Maabihin baa idinkaga soo horreeya? Miyaa las maxaad is dhahdeen? Waxa weeye markaa xaaladdu sidaa weeye. Xabaddana waa laidinku soo ciidamada SSB halkaa jooga. Ariha soo ridis baa sheegtay, gacanteed baa imaanayaan wallaahi. Laakiin belaha u yeedhanina belo annana belaanu haynaa, idina malagaaja ay dhahay soo belayda haysee. Aranana bele kale aan ognahay iyo baas kale ayaan ognahay. Wallaahi waxbaan ogahay inanka beryahan yara aamusay maarata. Ariha, wallaahi wabilaahi watallahi, bele iyo baas baan ognahay, bele iyo baas baan ognahay. Laakiin beledaba idinkaa durbaankeedu garaacanayo u yeedhanaya ya beledaba idinkaa durbaankeedii garaacanayo u yeedhanaya, ha u yeedhanina, yaana idiin imaanay. Dadka yar Laascaanood magaalada dhexdeeda ku nool ee shacabka ah ee dhibane habeen walba dhimanaya, waxaan leeyahay sabra. Waa waxaad durbaanka u garaacateen oo u yeedhin weeye. Dabeedna Ilaahay baa idin abaal marinaya. Waarya, qolada yaryara qalasyadee waan soo geli lahayn halkan aan joognay, hadalkaagi baan xumeeyey, caynkan waa soo socon. Dee ha soo soconina, mooyidin baale halkaad ku soo socotaan, ha soo soconina. Ha, annaga ciidan bahatano, ciidankii halkaas, ciidanka qaranka waxa weeye saldhigga toddobaad ee sharafta iyo karaamada leh. Aad baan halkan uga salaamaya Axmed Ballaari iyo Axmed Raan iyo raggaa saraakiisha Cabdiqani, raggaa odayaasha kale aan magacyadooda soo koobi karay. Aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa waa raggii qadiyadda qarannimada maalmihii adkaa ayaa maalmaha adag waa kuwiina soo maray. Awal hees bu ku jirteen adeero ya ardee noo sheekaagaas.
Maalmaha kuwa ka saaday waa kuna soo maray.
Haa, raggii caynka ahaa waa salaamaya. Ugu dambayntii waxaan sii salaamayaa guutada Okod baan sii salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamaya iyaga iyo odayga hogaamiyaya dhammaantood, Cabdi muxuuha, Cabdiye Cabdiwahaab alla yaciis. Waa saraakiisha yaryara firfircoon ee sida kudaha u gooda, isaga iyo Saadi Safa Dhamac iyo ninkii yaraa 530aad la keenay arya. Inaa lillahi wa inaa. War dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Saraakiisha ciidanka qaranka o dhan waa salaamaya. Hawl qaran baa inoo haydaa. Taliyaha ciidanka qarankana mira waaxid aad baan uku salaamaya. Way salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Maca salaam. Ilaa xalay waxaa baraha bulshada haystay dad ka hadlay.